Adeer, qofkan Lafta Gareena dee wax weyn baa ka qaldan. Ma xilligaanoo kalea waxay tahay xilli tareenka laga boodo? Ma xilligaana waxay tahay xilli buuq la furo? Meesha ma wuxuu rabaa inuu isugu soo reebo saddex oday oo Hawiye ah? Waa Qoorqoor oo Hawiye ah, Niisha Guudlaawe oo Hawiye ah iyo Xasan Sheekh. Annaga markaas taageerayaashaydii maamulka Waqooyi Bari ninkaanu weheshananay dee Lafta Gareen bu ah. Xaqiiqada rabaa in laysku sheegay, Soomaaliya waa 4.5. Haddii Axmed Madoobe iyo Deni aysan qeyb ka ahayn, Lafta Gareenna uu boodo, sidee buu u ekaanayaa Firdhiye? Xaqiiqada rasmiga ah weye. Arrinta Koonfur Galbeed waa in xal deg deg ah loo helo si uu u sii socdo isbahaysigii qarannimo ee la matalayay. Waa in xal deg deg ah loo helo. Villa Soomaaliya 50 beri baa u harsan. Baydhabo arrinteeda waa in la soo gebagabeeyo. Abril waa in doorasho qof iyo cod ah laga qabto deegaankaas. Haddii Lafta Gareen xoog looga qaadi lahaa awoodda Baydhabo iyo haddii xeelad lagu xallin lahaaba, xaqiiqada waxay tahay haddii 15-ka May la gaaro, arrintan Koonfur Galbeedna ay sii socoto, mashruucii Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka ee dastuurka dhammaystirkiisu wuu fashilmayaa. Xalku marka muxuu yahay? Waa in Lafta Gareen runta loo sheego oo la dhaho: "Boowe, ma iska baxaysa xilligan? Dastuurkii baad ansixisay, doorasho qof aad ansixisay, xisbiga JSP baa qeyb ka ahayd. Ma xilli la boodaa?" Waa in runta loo sheego. Xilli la isaga dhex baxo meesha ma ahan. Baasha in la socodsiiyo aanu rabnaa. Hadduu diido, soo ma aha, waa in meesha laga qaado Lafta Gareen. Maamulka Waqooyi Bari qeyb buu kasii ahaan karaa dowladda federaalka ah oo xaqiiqo ah, laakiinse maamulka Waqooyi Bari hadduu Lafta Gareen meesha ka baxo, wuu ku daayay isagana. Waa xaqiiqada. Waayo, haddaysan joogin Digil iyo Mirifle, Soomaaliya waa 4.5, waa qabaa'il. Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu u tirinayaa Laascaanood, Dhuusamareeb iyo Jawhar iyo sidoo kale Muqdisho? Waa maya. Madaxweyne Soomaaliyeed uu sheeganayaa. Ujeedku marka waxaa weeye, xalku wuxuu yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisuba intaan 15-ka May la gaarin Boosa Baydhabo waa in lagu kala calaf qaado. Waa xaqda rasmigaa wey. Haddaan lagu kala calaf qaadin oo Villa Soomaaliya aysan gacanta sare yeelan, wabilaahi towfiiq, halkaas ayuu ku banjarayaa tareenku. Tendhadii Afisyoonana baa la isugu tegayaa, Xasanna qur-aanjaa lagu jafaya. Waa xaqada rasmigaa wey. Haddaba Xasanow, shaqaa kuu taalla maalmaha kuu harsan, siiba Abril waa in doorasho ka dhacda Baydhabo, tijaabo ah oo qof iyo cod ah. Lafta Gareen iyo Qoorqoorna waa ku qasban yihiin. Siciid Cabdullaahi Dinana lax bakti ah ayay jiidanayaan. Waa xaqada rasmiga ah. Laakiinse Koonfur Galbeed waa natiijada imtixaanka ugu adag aad maraysa. Haddaa Koonfur Galbeed lagaaga awood bato, wabilaahi towfiiq, nagu kala kaxee meesha ayaa ka dhalanaysa. Aad baan idin salaamaya.